Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Togdheer ayaa si weyn uga soo horjeestay xeerka furista ururada Somaliland oo ay xukuumadda Somaliland sheegtay inuu dhaqangel yahay xeerkaasi. Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay Hotel Daalo ee magaalada Burco waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu dhowro sharciyada waddanka oo ay xukuumaddu faragelinta ka dayso xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxa weeyaan dadka in waxaan jirin loo sheega maaha. Markay sharci noqoto ama ay xeer noqoto ama ay noqoto sharci dastuuriya ama xeer ay noqoto, waxaa ku shaqa leh labada gole. Wasiir baan xisbiye furi karin, sidayna Cali Koore ka hadlayay oo kale. Wasiirna ma xidhi karo, madaxweynuhu keligiis kama furi karo. Jaaniskiisii madaxweynuhu isagaa lumiyey, isagaa ku celiyey baarlamaanka, ciidamay qasbin, isagaa ka codsaday amendment inay sameeyaan. Iminkana amendmentkii baa la samaynayaa. Taas waxaan leeyahay, baarlamaanku wuxuu soo saaro ayaannu qaadanaynaa. Hadday xisbiyada furaanna waannu taageeraynaa, hadday taageeri waaya ay furi waayaanna waannu taageeraynaa labada goorba. Waxaannu leenahay amniga ha la ilaaliyo, sharciyaddana ha lagu soo noqdo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waari mayse warka wagara kaa hadho, taariikh ka tag madaxweyne. Raganimadii waxay madaxweyne ku jirtaa adoo doorashadii madaxweyneed ee dastuurigaa qabta. Doorashada madaxweynuhu waa dastuuri, tan maaragtay ururaduna waa xeer weeye. Waxaan leeyahay madaxweyne, tii dastuurigaa ku hortaale taa qaba baan leeyahay.
Halkan waxaa taagan oo tuban reer Togdheer oo isu dhammaystiran. Waxaannu ka xunnahay oo aad iyo aad uga xunnahay wixii uu wasiirka warfaafintu isla soo taagay saxaafadda horteeda ee aan sharciga baalmarsanaa baanu ka xunnahay. Waxaannu ka xunnahay rasaastii noolnoolayd ee loo adeegsaday golahii baarlamanka Somaliland loo adeegsaday baanu ka xunnahay. Doorasho madaxtooyeynu ku jiraa, doorashada madaxtooyada aynu ku jirro ciddii wax ka soo horraysa keentaa dalkay duminaysaa. Madaxweynehana waxaan leenahay, dalka karays baad ka abuurtay. Madaxweyne, ma waxaad ku dhammaysanaysaa wakhtigaaga iyo cimrigaaga karays? Haddii aanad madaxweyne ka daynin dadkaa aafooyinkaa aan soo tiriya ee haystaan karayska aad ku abuuraysa, haddaanad ka dayn, wallaahi in meel laga soo qabta la waayi.
Waxaannu leenahay kuwii taageerayey waxa toosan baanu nahay. Doorashadu wakhtigeedii ha la qaado, sida meel walba looga diyaar yahay aan uga diyaarka nahay, nabadgelyaduna ay ku xidhan tahay. Sidaa weeye in laysu dalbado ciidamada, laysu dalbado ciidamada qaranka laysu dalbado ma aha, waa xaaraan weeye. Ninku wakhtigiisii markuu qaato, madaxweynuhu markuu wakhtigiisii qaato ha ku ekaado.
Haddii urura la furayo iyo haddii aan la furayn, waa sharciyad u taalla golaha sharci dejinta ee madaxweynuhu ku soo celiyey ayay u taallaa. Madaxweynuhu shalay markuu haystay ee 21-kii cishe uu haystay ayay ahayd noocuu doonaya inuu u galo, noociina wuu u galay oo wuu soo celiyey. Iminka dee madaxweynahay la xumaatay, mana qaadan karo. Iminka baarlaman bay taallaa, baarlamankaasunbaa ku shaqale, wakiiladaa ku shaqale in ay ama taa madaxweynaha raacaan oo wax ka beddel ku sameeyaan ama ay celiyaan oy tii hore qaataan, ayagay u taalla. Dadka yaan la khalkhalinin, waddadaasu way jeexan tahay, way cadday.
Mudane madaxweyne, dalku uma baahna khilaaf sharciya iyo degenaansho la'aan siyaasadeed. Dalku wuxuu u baahan yahay inaynu ilaalino shuruucdiisa, inaynu ka dayno golaha baarlamaanka faragelinta aynu ku hayno, in doorashada wakhtigeedii la qabto. Madaxweyne, kaa yeeli mayno muddo kordhin dhabarku muuqdo. Waxaannu leenahay kadaa faragelinta golaha wakiilada. Golaha wakiilada iyagaanu u dooranay sharci dejintii dalka, iyagaanu ka sugaynaa xeerkii aad soo celisay inay wax ka beddelaan, kaabisna ku sameeyaan.
Muuse, waxaan ku leeyahay, cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Wallaahi xanuunka COVID-19 adaa nagaga daran. Inamada baarlamankana mid baan leeyahay, waar 82 xubnood baa tihin, mididii dalka lagu barayn lahaa gacantiinay ku jirtaa. Waar kalsooni qaata. Markaa halkaa tagteen maxaafid iyo mucaarid midna ma tiidina, qaran Somaliland baa u shaqaysaan. Waar is eega, xitaa kuwa Kulmiyo dib u soo noqdo dalka maanta u tula.
Waxaanu leenahay doorashada madaxweynaha dhacdo, taasaanu diyaarnahay haddaanu cuqaashii nahay, haddaanu gobolka Togdheer nahay, haddaanu waxgaradkii nahay. Waxaanu doonaynaa marka doorashada madaxweynuhu dhacdo xilligeeda sharciyadu dhigtay in xusbiyada kii soo baxa uu dee furo.
Wax ka horrayso khalkhala ma ogolin.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, awalba shacabku waxay lahayn waa u qaldanay, ha isku caddayn dee, ha isku furin. 300 oo habeen baa ku hadhay, bishan markay dhammaatana waa 270, waa lagu tirinayaa. Tartan oo dee sidii aad u helaysatay u helaatay waxaa dad isku hubto, haddii kalena dee waxa weeyaan dalka ha ku rafan.
Sharciga cidina kama weyna ee waxaan aad hadoodilayso ee maanta haddii Alla ka dhigay aad ku hadoodilaysa ka daa ummadda.
Markaa waxaannu leenahay, madaxweyne, ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye, qabo doorashadii madaxweynaha, xusbiyaduna dee wakhtigoodii baa lagu furi doonaa.
Baarlamaanka aanu doorannay xagga Ilaahay eega oo xagga dadka eega oo abaaraha ina haysta iyo wakhtigana ku jira eega. Mooshinka aad lacagteeda ku qaadanaysaan dani idinkuma jirto. Walaalayaal, ninkii doonaya in uu magac wanaagsan kala tago, aan magac madow inuu kala tago doonayn, ee doonaya in mar labaad loogu celiyo, sida sharcigu yahay ku shaqeeya.
Horta Muuse madaxweyne, nintaad qaaday xumbo coogsay, qorshe xumadii iyo layaaci lagaa yaacay xisbiga Kulmiye iyo midnimadii ka dhacday xisbiga Waddani gudihiisa, qalbaddaa kaa jabtay.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, sidaa laguu sheegay yeel, haddaad yeelaysid haddaanad yeelaynba way ku hor taallaa. Waxaa baarlamaanku kuu soo jeediye raac.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.